Xildhibaan Axmed Khaliif Jaamac iyo Xildhibaan Siciid Jaamacadde oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana laga soo doortay gobollada Sool iyo Sanaag, oo ay wehelinayaan qaar ka mida odayaasha iyo waxgaradka degmada Oog, ayaa kormeer ku tegay ceelbiyoodka biyaha siiya degmadaasi. Xildhibaanada iyo odayaasha iyo waxgaradka ayaa sheegay inay degmada Oog biyo la'aani ka jirto wakhtigani, islamarkaana uu fadhiistay mishiinkii biyaha u sifayn jiray degmada Oog, kaasoo 6dii bilood u dambeeyey fadhiyey. Xildhibaanada, odayaasha iyo waxgaradka ayaa xukuumadda Somaliland, wasaaradda horumarinta biyaha iyo hay-adaha arrimahani ku shuqulla ugu baaqay inay si deg dega wax uga qabtaan arrintani.
Joognaa degmada Oog, gaar ahaan ceelkii riiggii biyaha sifeynayey. Ujeeddada halkan aan isugu nimi, halkan waxaa isugu yimi anigoo xildhibaankii deegaanka ah iyo odayaashii deegaanka iyo xildhibaano kale oo iyadana la socda. Halkan waxaan isugu nimi wax kale ma aha, waa baahi codsi iyo baaq inaan dirno, baaqaasoo ah baaq biyeed. Waxaanuna u diraynaa laba qaybood oo kale ah: wasaaradda biyaha, maadaama ay iyadu qaranka u qaabilsan tahay inay ummaddeeda biyo siiso oo ay baahiyaheeda biyo ay daboosho, iyo hay-adaha samafalka. Runaantii halkan waxaa ka jira baahi biyood oo aada u weyn degmada Oog. Degmada Oogna waa magaalo aad capacity-ga dadka isle iyo biyaha ay heshaa aanay islahayn. Runaantii halkan waxaa yaala ceelkii mashiinkii biyaha, mashiinkii oxygen machine makingka ee biyaha sifeynayey oo muddo 6 bilood ah u cadilan. Mashiinkaasoo soo saari jiray maalintii sifeyn jiray 100 foosto, 100-kaa foosto oo u dhigmayay 200,000 oo litir. Magaaladana waxaa ku nool ilaa 8,000 oo qof ilaa 10,000 oo qof baa lagu qiyaasaa. Waa weliba waa dadka xaafadaha ee magaalada ku nool. Sida aad ogtihiin, magaalada Oog waa magaalo ay ku hareereysan yihiin dad xoola dhaqatii oo xoolaha la keenaa oo dad baa yimaada. Baahida markaa halkan ka jirta iyo baahida biyooda halkan ka jirta iyo capacity-ga dadku siduu u badan yahay isma laha. Marka fariinta aan dirayaa anigoo xildhibaankii deegaanka ah waxa weeye: kow, in marka u horeeya wasaaradda biyaha aanu ka codsanayna iyo wasiirkeedaba in si deg dega horta naloola soo gaaro mashiinka oxygen machine makingka ah oo 100-ka foosta maalintii samayn jiray oo hadda cilad farsamo u fadhiya, oo welibana aan u malaynayo inuu yahay markii afraad iyo markii saddexaad inuu miday tahay mooye, oo afraad ama saddexaad ayuu xumaaday. Sidaad halkaa boorkaa ku arkaysaan, mashiinkan waxaa la keenay 2020-kii bishii Noofembar baa la keenay. Inta uu mashiinkaasi shaqaynayey iyo inta uu ciladoobay waxaa badan inta uu ciladaysnaabaa badan. Hay-adda Oxfam, waad ku mahadsantihiin inaad deegaankayga aad siiseen mashiinkan biyaha sifaynaya. Waxaan idinka codsanaynaa inaad mashiino kalena na siisaan, islamarkaana aad noo raacisaan oo aad noo tababartaan dad technical ah, maadaama mar kasta uu xumaado aan Hargeysa iyo Nairobi aan looga doonin dad maxay tole dadkii mashiinka hagaajinayay. Waxaanu codsanaynaa kuwa gacanta ku haya ee shaqadoodu tahay inay mashiinkaa shidaan oo ay bakhtiyaan oo saliidda ku bedelaan kuna shubaan in naloo tababaro, dhowr qof weliba naloo tababaro.
Meesha waxaynu kaga hadlaynaa waxa weeyaan waa baahi biyood. Wasaaradda horumarinta biyuhu iyada arrimaha biyaha mas-uulka ah oo inay daboosho ay tahay baahida biyaha. Saa daraaddeed annagu waxaanu ku raacsannahay xildhibaanka baaqayaga haddaanu nahay dadka deegaanka in baahida biyoodna laga daboolo. Specificalna sidaa xildhibaanku sheegay, riigga biyaha macaanaynaya oo 6dii bilood ee u dambeeyey fadhiyey in deg degna loogu kiciyo. Magaaladana meelaha baahiyaha ugu waaweyn ee biyo ka jiraan bay ka mid tahay. Dad badan iyo xoolodhaqato badan baa ku nool. Baaqaa waa xoojinana hadday tahay wasaaradda iyo hay-adaha samafalka, annagoo si gaara farta ugu fiiqayna hay-adda la yidhaahdo Oxfam oo iyadu marka hore meesha establish garaysay.
Halkan waxaa weeye degmada Oog aanu galabta joogno. Ka xildhibaan ahaan iyo ka deegaan ahaanba waxaa taalla baahi biyood. Marka waxaannu halkan galabta ka diraynaa waa codsi biyood, hadday tahay wasaaradda biyaha iyo wasiirka biyahaba. Waxaanu leenahay, wasiir, meelo badan ceelal waad ka qoday, meelo badanna waad macaanisay, maasha Allah. Waxaanu soo marray maanta oo biyaheedu macaayin oonu soo cabnay Caynaba. Halkanina waa Oga, waa degmo ka tirsan iyana gobolka Sool. Waxay u baahan tahay, hore ayaa loogu sameeyey biyo macaanin hay-adda Oxfam, way ka xumaadeen sida xildhibaanka iyo odayaashu sheegeen. Waxaanu codsanaynaa halkan oo ay baahi badan oo biyo taallo.
Oo biyo macaan, maadaama riiggu ka qadhaadh yahay, in biyo macaanintaa loo sameeyo iyo wixii kale ay codsanayaan sida dhaamka oo biyo badan baa mara meesha tan oo waxa Buta Weyne dooxa la yidhaahdo mara. Marka oo biyihiisu ay galaan Nugaal bay galaan, Nugaal wayna ilaa Boosaasay socdaan. Marka waxaanu codsanaynaa innagoo deegaanka iyo afkii deegaanka iyo kii xildhibaankaba ku hadlaynaa in baahi biyoodoo deg dega oo jirta lala soo gaadho, insha Allah. Meelo horena waannu sii mari doonnaa.
Ooga wasaaradda horta gaar ahaan waxaanu codsanaynaa, dee wasaaraddu bulshadan faraha badan ee 10,000 iyo saa'idka lagu sheegay, dee waa wasaaradday marti u yihiin, wasaaraddooda biyaha ayay marti u yihiin, wasiirkay marti u yihiin, dhiijigay marti u yihiin, dhammaanba dee wasaaradday marti u yihiin. Biyaha macaan iyo taakulada iyo haddiiba riigagga iyo macaanayska iyo haddii beedma waxaasoo dhan bulshada biyaheeda dee wasaaradday marti u yihiin. Sidaa daraaddeed waxaannu codsanaynaa wasiir iyo hay-adda sooba, waxaannu codsanaynaa inaydin arrinkaa biyaha deegaanka Oog inaydin qayb ka qaadataan, kicisaan, biyo nagu filan noo soo saartaan, dhaamama noo qortaan, noo qodaan.
Awalan waxaanu la hadlaynaa hay-adda Oxfam oo waxa weeyaan iyadu hawshan qaabilsanayd, oo waxa weeyaan mishiinadan iyo howlahan dhammaantanba iyadoo ay keentay. Waxaan leenahay weli idinkama hayno hawshii iyadoo dhammaystiran, waa idinka sugaynaa. Baahideeda ugu weynna waa biyaha. Hay-adda waa sugaynaa inay noo kiciso dhaamka oo noo hagaajiso iyada, intaasaan leenahay. Wasiirkana waxaan leenahay, Wasiir Cali, dee intaa waxaanu tiifiyada kaa daawannaa haddaanu reer ognahay, adigoo dhaamam iyo waxa weeyaan ceelal iyo waxa weeyaan marshuucyo fara badan oo biyaha ah wada, hadday gobolka Sanaag tahay iyo hadday waxa weeyaan Togdheer iyo nawaaxiyadiisa tahay iyo hadday Somaliland inteeda kaleba ay tahayba, ay Saraarba tahayba. Laakiin annagoo reer Ooga oo aan ahay caqiilkii degmada, waa ku sugaynaa biyahana. Dee waxa weeyaan inaad noo soo dedejiso oo sida ugu dhaqsiyaha badan aad noogu kicisaan idinka sugaynaa.
Horta waxaan u mahadnaqayaa haayaddii biyahan samaysay, baaqana ugu weynaa iyadaan u diraya. Waxaan leeyahay horta riiggii aad samaysay noogu dhaqso, noo kici, waa naga fadhiyaaye. Talabaadaan raacinaya waxaa weeye baahida biyaha ee Oog waa badan taha. Horta wasaaradda macdanta iyo biyaha, horta Oog noogu kaalayoo bal baahida biyaha nala eeg oo noo kaalayoo dadka soo dhex.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.